Asalaamu calaykum. Waxyaabaha taa qofka sooman inuu ogaado, qaybtii afraad. Ma ogti adigoo sooman haddii aad laqda xaakadaada, xaakadu waxa weyn candhuufta ururtaa ee adkaata, inaanay soonkaaga waxba u dhimin, inkastoo culimadu isku khilaafsan yihin, laakiin waxaa habboon haddii aad iska tufi karayso inaad iska tufto. Qodobka labaad, haddii jeer waxuu qabsadaa dumarka, haddii aad cunto karinayso kadibna cuntadaada aad dhadhamiso, laakiin dhadhamadaasun aad ku ekaysiisay, aanad liqin, aad iska tufto, taasina soonkaaga waxba u dhimi mayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan maydhiga jirka oo la maydhaa soonka iyana waxba u dhigto. Waqtiga doontaba aad ilaahu 6da fidimo miyaad waxa weeyaan maydhatid, 6dii rubuc iyada oo la eedaamayo. Haddii nabar kugu dhaco, nabarkaana dhiig ka yimaado, dhiiggaasina aanu ahayn dhiig badan, taasina soonkaaga waxba u dhimi mayso. Sidoo kale haddaad tahay mid hadal badan, adoo afka kala hay, kadibna afka dalaq duqsi kaa galo, iyana soonkaaga waxba u dhimi mayso, maxaa yeelay dee umaad badheedhin inaad duqsigan liqdo. Waxyaabahan soo sheegnay imse wax oo ka mid ah ayaad hore ogey, imsaase kugu cusub? Haddii waxa weeyaan aad wada garanaysan, waxaad ogaatay inay jiraan dad aanay waxan uma bilaabmaynba ee sabab u noqon in qof muslim ah walaalka ah soonku u badbaado. Muuqaalka kan ahna sii gaadhsii. Salaamu calaykum.